بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية، جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنه ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bishaaraynayaa addoommihiisa muuminiinta iimaankii camalka saalixa la yimid inay waxa weeyaan xagga Ilaahay ka ammaanan yihiin, xagga Ilaahayna abaalgud wanaagsan ay ku leeyihiin. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat baa Ilaahay yidhi, ulaa'ika hum alkhayru albariya, khalqiga kuwa ugu khayroon weeye. Bani aadamku waa kala khayr badan yahay, waa kala fiican yahay, Ilaahay agtiisa wuu kala qiimo weyn yahay. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay adduunka intay ku nool yihiin khalqiga kuwa ugu khayroon weeye. Aakhiro markay tagaanna waxay abaalgud bay leeyihiin wanaagsan oo Ilaahoogii weynaa ee ku ammaanay inay khalqiga ugu fiican yihiin yaa abaalinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: jasaa'uhum cinda rabbihim jannaatun, janno weeyaan. Jannooyinkaa Ilaahay ku tilmaamay, tajrii min taxtiha alanhaar, webiyaalkii baa qulqulaya. Waxa weeyaan webigii caanaha ahaa, kii biyaha ahaa, kii malabka ahaa, kii markaa khamrada ahaayoo Ilaahay ladata lishaaribiin. Wax allo waxa webiyaalka Qur-aanku sheego ay jannadu iska leedahay waxa weeyaan afartaa weeyaan. Kuwa ayaa markaa haddaba arrintaa ayaa waxa weeyaan hanti u tahay nimcadaasi aakhiro markay tagaan dadka waxa weeyaan iimaanka iyo camalka saalixa la imanaya. Ilaahay xadiisi qudsi wuxuu ku yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa calaa qalbi walaa calaa khatari calaa qalbi bashar, oo kamaa qaal. Addoommahayga wanaagsan buu Ilaahay yidhi. Waa addoommaha muuminiintaa uu Ilaahay jecel yahay, waa addoommaha Ilaahay ka cabsanaya intay adduunka ku nool yihiin, waa addoommaha Ilaahay ka amar qaadanaya, Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay ka xishoonaya, Ilaahay amarkiisa markaa fulinaya. Kuwaa waxaan u sameeyey buu yidhi Ilaahay yidhi waxayna indha arki karin. Sidayna u arki karayn? Dee way arkayaane qiimaha iyo sharafta iyo qaayaha ay leeyihiin iyo inay indhuhu waxa weeyaan ayna koobi karayn. Maxaa yeele adduunyadan indhuhu waxay arkaan way koobayaan, midabkiisay garanayaan, dherarkiisay garanayaan, markaa ballarhkiisay garanayaan. Laakiin waxa weeyaan nicmada aakhiro taal iyo jannada Ilaahay unbaa garan karaa wanaagga iyo qiimaha ay leedahay. Adduunyada intaan ku nool lahay inta jannada laynooga sheegayaa waa in garashadeennu iyo fahmigeennu qaadi kara weeyaan. Kolkaa waxa weeyaan qiimaha ay leedahay dheegama maqli karaan, indhana ma arki karaan, qalbigana lagama suurayn karo. Taasaan markaa addoommahayga un wanaagsan waxa weeyaan aan ugu talagalay oon u diyaariyey buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kolkaa waxa weeyaan jannooyinkaasaa Ilaahay siinaya. Haddana Qur-aanku markuu jannooyinka iyo nolosha wanaagsan uu sheego, wuxuu Qur-aanku daba dhigaa ama aayadaha la daba dhigaa jannada ka warramaya, khaalidiina baa la yidhaahdaa, way ku waarayaan. Sababtoo ah adduunyada hadday waxoogaa wanaagii iyo barwaaqo ay iskuu kaa hagaagto, dee haddan werwar bay leedahay. Werwarkaasi waa maxay? Inay iyadu ku dhaafto nicmada adduunyada Ilaahay ku siiyey, inay iyadu ku dhaafto iyo inaad adu ka dhimato, labadaa mid wey. Laakiin nimcada aakhiro iyaduna kaa tegi mayso, adiguna ka dhiman maysid, adiguna ka gaboobi maysid, ka geeriyoon maysid. Sidaasaa rasuulkuna yidhi: allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Nolol wanaagsan oo ku raalli gelisaa aakhiray jirtaayoo waa jannada. Waana waxa weeyaan jannaduna waa alaab qaaliya oo rasuulku yidhi: alaa ina silcatallaahi qaaliya, alaa ina silcatallaahi aljanna. Ala markaa Ilaahay alaabtiisu waa qaali, alaabta Ilaahay waa qaali weeyaan, waana jannada weeyaan. Alaa ina silcatallaahi qaaliya, alaa ina silcatallaahi aljanna. Alaabta Ilaahay waa qaali, alaabta Ilaahayna waa janna, yaa markaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxa u dheer.
Kolkay jannadaa ay galaan ee wax alla waxa nuqsaana iyo dhibaatay adduunyada joogta oo idil ay ka xoroobayaan, hadday gabow tahay, hadday geeri tahay, hadday cudur tahay, hadday faqri tahay, arrimahaasoo idil waxa weeyaan cudurkii wax kastaba way ka xoroobayaan oo dhibaato maanta adduunyada taalla ah. Iyo haddana Ilaahay odhanayaan waxa weeyaan uu siinayaa wax ka sii wada qaalisan oo waxa weeye Ilaahay ba arkayaan wax ka sii qaalisan oo Ilaahay bay raalli ka noqo, Ilaahay baa raalli ka noqonaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Ilaahay iyo addoomihiisu inay raalli iska noqdeen, radia allaahu canhu waraduu canhu. Waxa weeyaan raalli bay iska noqdeen. Wax Ilaahay ku siiyo waxa ugu qaalisan, jannadana ka qaalisan, inuu Ilaahay markaa ku yidhaahdo addoonkaygii ow raalli baan ka ahay inuu yidhaahdo. Markaa dadka mu'miniinta markaa raalli buu Ilaahay ka noqdo, radia allaahu canhu waraduu canhu. Haddaba raallinimada maxaa lagu gaadhaa? Daalika liman khashiya rabba baa Ilaahay. Dadka Ilaahay ka cabsada yaa deeqda qiimaha leh ee markaa ridaha Ilaahaya dadkaasaa helaya. Wuxuu Ilaahay ku siiyana waxa ugu weyn inuu Ilaahay raalli kaa noqdo. Wa ridwaanu min Allaahi akbar buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay raallinimadiisa waa shay lagu siiyo shayga markaa ugu weyn wey. Liladiina axsanuu xusnaa wa siyaada baa Ilaahay yidhi. Dadkii wanaagsanaa wanaag baa Ilaahay agtiisa u taalla iyo wax wanaagga ka sii siyaadsanoo jannada marka la siiyo iyay Ilaahay arkayaan oo Ilaahay ka raalli noqonaya. Waxaa kaloo marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ku tilmaamay inay markaa ay jannadu ay tahay wax kasta oo naftu ay doonayso inayna waayayn. Maa tashtahi alanfus wa taladu lacyun. Wuxuu Ilaahay yidhi wax alla waxay naftu doonayso jannadaa laga helayaa. Indhadoogsiga iyo farxaddu halkaasay markaa taallaa. Udkhuluuhaa bisalaam baa la leeyahay. Shay nabadgelyo ah oo nabadgelyada buuxda ah waxa weeye markaa jannadaale wey. Sidaa daraaddeed ruuxa muslimkii rag iyo dumarba adduunyadan inuu arko mid dhaxdina oo adduunyadu muddadeedu aad ay u gaaban tahay, muddadana waxaaba ka sii dhow geela markaa cimrigaaga ka sii dhow, oo waa cimri qaalibkii nebiguu yidhi 70 iyo 60 inta u dhaxaysa iyo ummaddaydu ku dhimanaysa. Waxaana ka sii dhow adduunyadii baa dhow, cimrigaagii baa ka sii dhow cimri qaalibkii ah, intanaba waxa ka sii dhow geeridii ama mowtu qaflihii yaa intaba ka sii dhow. Kolka waxa weeyaan sidaa daraaddeed buu rasuulku ninkii saxaabigaa ku lahaa kun fi dunyaa kaannaka qariib oo caabiri sabiil. War adduunyadan qariib ku ahaw ama mid waddo ka gudbaya ahaw, waxaanad ogaataa adduunyada inay aad iyo aad u dhowdahay, adduunyana markaa ay jeedsatay, aakhirana ku soo qaabishay. Caqliga iyo garashada wanaagsanna waxay keenaysaa wixii ku soo qaabilay inaad qaabisho, wixii sii jeedsaday inaanad ka daba jeedsan. Waa kii markaas Sayidina Cali lahaa adduunyadii way soo guurtay iyadoo jeedsatay, aakhirana way soo guurtay iyadoo ku soo qaabishay. Markaa aakhirana dad bay leedahay, adduunyaduna dad bay leedahay. Waxaad haddaba noqotaa dadka aakhiro noqo ee ha noqoni markaa dadka adduunyada. Cud nafsaka, naftaada waxaad ku tirisaa mucaskarka waxa weeye dadka dhintaya ku tiri, soo dhowayso waxa weeyaan aakhiro maadaama ay kuu dhowdahay ha fogaysanin. Geeridu maadaama ay kuu dhowdahay ha fogaysanin. Xasuusnow geerida, xasuusnow qabriga qiyaamaha, xasuusnow jidka siraad, xasuusnow sakaraadka iyo su'aasha xasuusnow, oo kolkaa waxa weeyaan u shaqayso adduunyada intaad joogto. Maxaa yeelay waxaa laguu keenay adduunyadan inaad markaa halgan iyo dadaal la timaaddo. Ilaahayna wuxuu kugu bishaareeyey markaad dadaasho inuu Ilaahay tubta wanaagsan kugu hanuuninayo. Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa. Markaa waa kuwa waxa weeyaan dadaalaya, iimaanka iyo camalka saalixa ku dadaalaya, cibaadadii loo abuurtay ku dadaalaya, lahdiyanna waan hanuuninaynaayo subulanaa, jidkayagaan ku hanuuninaynaa. Ruuxa dadaalaana isagaa dadaalka iska leh, camalkuu sameeyey isagaa iska leh. Man camila saalixa falinafsihi, naftiisaa iska leh. Waman jaahada fa inamaa yujaahadu nafsihi, ruuxa dadaala naftiisunbuu u dadaalo wey.
Sidaa daraaddeed inuu ruux waxa weeyaan ka faa'iidaysto nolosha, inuu ka faa'iidaysto. Kuwa nolosha waayo qabuuraha ku jira kama faa'iidaysan karaan, camalkooga iyo cibaadadoodii markaa way gooday weeyaan. Waxa weeyaan aad cumriga ka faa'iidaysato. Khayrunaasi man daala cumruh wa xasuna camalahu, buu rasuulku yidhi. Dadka waxa ugu khayroon ruuxa waxa weeye camalkiisu wanaagsanaada, cimrigiisuna dheeraado. Ilaahay markaa khaatimada khayr haynoogu khatimo. Wacdigeena intaasu ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.